Gabdhaha Soomaaliyeed haddaad doonaysaan inay hagaagaan, kolkaa idinku aad hagaajisaan, markaasay horta hagaagayaan. Hadday wax ka qaldan yihiin, anu wax ka qaldan ma arag.
Hagaajinaa inaad adigaaba joogabe oo ka qaarad ka qaarad jarayay oo timaha u dabtee.
Sug adiga, horta muudgal muudgal maxaad la qaadaysaa? Muudgal haddaan kusoo korinaya in yar ma adkaysan.
Mudushaa muudka gal.
Ismiiqada yaran kusoo korina waa
Adigii baaba xamahaye, say u hagaagayaan baan ka wadaa gabdho 50 jirkoodii.
Muudka gal Hadda.
Hagaajinayso Muqdisho dhexdeeda ama caasimadaha Soomaaliyeed, dhammaan rag baa ku durta naasaha. Ragna cagahay dhaqaan oo meel walba ay Soomaali joogtaa ku dhaqaan, waxaa kama qabatid. Waana inadeerada, waana Soomaaliyeed, abwaan baa u tahay, waxa weeye garaad baa u tahay. Waxaad u sheegtay waxaad ka qabata midna male, waad ku faantaa weliba mararka qaar aad gabayada tirinaysana. Taasi waa taas. Haddaad wax dhaqan celinayso amaan maanta aniga iyo waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay qalad galeenna, maxkamad diiniya furo, wixii lagula yimaado iyo waxaad u yeedhi kartid halkaa ugu yeedha inadeer. Haddii aad doonayso gabdhaha Soomaaliyeed inay hagaagaan oo maanta dhaqan xumo ama ragga ama dhalinyarta maanta jiilka dambe ay hagaagaanna, waa inaad adigu kolka hore hagaagtaa ama aad adigu hagaajisaa. Tiisa daryeelaa ta kale ku dura ma duushaayow, aday taadii qasan tahay, markaasaad doonaysa hadda inaad tu kale aad ka hadaadashid. Markaan waxaan ku oran lahaa gabdhaha iyo hooyadood, haddii aad doonaysid inay hagaagaan, ka dhalay ayaa wax hagaajiya. Adigaa dhalay gabdhaha, hooyadoodna adaa guursaday. Markaad hagaajisid hooyadood iyo gabdhaha, markaas ayaad hadli doontaa oo odhan kartaa wixii waan hagaajiyey, laakiin waxbaa layga maqli waayey. Adoon waxba hagaajin ma odhan kartid waxan baa la xumeeyey. Haddaad dhaqan xumo iyo diin xumo maanta qabanayso, Soomaali ka qabanayso, abwaankoogii tahay ama sano waxgaradkoogii tahayna, cagaha kuwa dhaqaya ee adiga dad kugu xiga iyo kuwa maanta Muqdisho ku dhex beeranaya naasaha soo qabo, soo xirxir. Marka gabdhaha ka hadal, maxay tahay qaraarkan aan wadaa? Midda kale aan ku sheegayaa, Salme iyo gabdhaha la qaadqaadiyo waxa intaadan ku mashquulin, adigu waa inaa haddaad doonaysid in lagu qaado ama booskooda geshid, aad soo xidhataa oo dhaqankooda soo yeelataa. Dagano qof aan dhaqankooda wadanin ma qaadayno. Maadaan ku qaadi lahaa ma dusha? Maxay tahay maanta dhan waxaad leedahay gabadh baa la qaaday, sidanaa la yidhi, xagganaa laga maray, meel baa la geeyey? Maadaan meel ku geyn lahaa marka ma dushayo? Ruuxan iyo dhaqan iyo diintoona noo banaynin inaad falanqaysid. Haddaad wax qabanayso, meelo lasoo maray leedahay oo diintu leedahay oo dhaqanku leeyahay. Wax walba wadda, salaad walba waqtigeeda la tukadaa, waddada iyo xubinka u soo mar, wayna ka ahayn baraaci. Haddaad doonaysin inaan ku qaadana, soo mar waddadeedaan ku yidhi, waa inaad soo dhalaashataa sideedoo kale. Wabillahi tawfiiq, waa salaamaya.
Waay. Horta niyahow, gabdhaha iyo raggu waxyaabahay ku kala duwan yihiin waa timaha guudka dib loo xidho iyo naasaha raggana usoo bixin, dumarkana usoo baxo. Annagu khaniisiinka maanaan sheekaynaynin. Meesha naasaha lagu habaystana inay Xamar ku taallo iyo inay Bayruut ku taallo ma kala naqaano. Adiga ayaa dadka u sheegi doona waxa ku baray. Timuhu waaba ku habaysnaayeene, meesha naasaha lagu habaysto goor Xamar laga furay iyo inay Bayruut ku taallo, wallaahi naga tahay iyo bilaahi iyo tallaahi, waa waxaad nooga cilmi badan tahay. Haddii aad khaniis ka hadashayna oo cagaha laga taataabanayay aad tidhi, haddii aad farta xaaje anaa soo taataabta bay tidhi, anaa wax taataabtayna odhan weyde, kaaracambaar iyo kaaracambaar keen.
Ka waran bad adigu khaniis baa tahay in la yidhaah.
Lama ogola midkiin dee annagu ma garanayna naasalehe. Waxaa weeyaan ummaddan Soomaaliyeed ka xishoodnayo 50 jir waxaa weeyaan wuxuusan ahayn iska dhigayabaa tahay. Asaagaa reere iyo carruur bay dhaqdaan qaarkood. Waxaa weeyaan adduunyada ayay hoggaamiyaan, cilmi baa laga faa'iidaa. Waxaa weeyaan nin 50 jir macsi qaawan ugu ambabaxay oo ummaddii Soomaaliyeedna uga dhigaya wax caadi ah. Waryaa, waxan waa magafanime, magafanimo weeye waxani. Gabdhihii Soomaaliyeed baad tarbiyadda ka xumaynaysaa, waxaad ka dhigaysaa wax ummadda Soomaali baad sawir qaldan baa ka bixinaysaa. Waryaa, dhaqankan Absamana kuma matashid, Jidwaaqna kuma matashid. Wiil Abaskuula waxa samaynayna maanaan arag. Adeer, gabadha ugu quruxda badan ayuu wiilka Absame doortaay oo naqaystay oo guursadayo Soomaaliyeed.
Waa in ummadda laga qabtaa markaa ay kusoo gabagabaynaysaa.
Mana wadhaamiyo, mana wareejiyo, mana walaaciyo, mana wadwado, mana duubo. Midda labaad, dhaqankan kale gabdho lasku quuqinayo dhaqan Soomaaliyeed maba ahanba. Dhaqan Soomaaliyeed meel ay kaga jirto iyo istusnimada noocan ah, nin walba laba gabdhood madaxa wuu isku gelin karaa. Laba gabdhood oo masaakiin ah oo walaalo ah oo isku dhiig ah oon meel la kala jirin oo aan rag la'aan haynin oo kala dooq ah, inaad isku tashkiiliso ood midna meel ubax ugu qotomiso, midna meel aad gorof u dhigto, midna meel aad laabta ku qaaddo, midna meel aad garhka waxa weeyaan aad ka xoodaamiso, lama ogola inaad raddan ugu sheeg.
Kow, iyagu dembiyadan ay ku jiraan uu Bisla ku jiro oo gabdhahan uusan qabin, waxa weeye uusan meher xalaala uusan ku mehersan uu taataabanayana, inuu Ilaahay u toobad celiyo isagay waajib ku tahay. Haddii aad meesha qolka Gurcelo oo usoo furtay in dadka Ilaahay la xasuusiyo oo dembiyada ay ku kacayaan aad tirahdo war dembiyadan inagu waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar inagu dhanba waajib baynu ku tahay. Waan leenahay ninka la yidhaahdo Bislow Garaad, waxa weeye dembiyadan oo kale Ilaahay uga toobad celi. Gabdhahan hadduusan meher kugu xirayn waddadii xalaasha ahayd oo Ilaahay uu yidhi dadka islaamka u jideeya mara. Dembiguna haddii aad Ilaahay u toobad celinayso, waajib maaha intaa ummadda hor timaado inaad tiraahdo Ilaahay baa u toobad celiyey. Ee Ilaahay subxaana watacaala toobadiisa waxa weye xilli walba u toobad celin kartaa. Adoo keliga ayaa u toobad celin kartaa, adoo gurigiisa ku jira u toobad celin kartaa, adoo gurigaaga jooga u toobad celin kartaa. Waajib iyo xaqiiqo inaad soo duubto oo tidhahdo ummaddan qancinaya. Kelmad af Carabi waxay tidhahdaa ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi adeer.
Gurceelow, tubaraaca Tubaraaca hala joojiyo, tubaraaca hala joojiyo. In adeerka yaa loo tubaraacin meeshaan, okay?
Ya
Ma fahmaysaa?
yaa u tubaracna walaal?
No, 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 jooji tubaraaca. Waxa adig ka hadlaysid ka hadal, laakiin isaga hadduu Ilaahay dembigayga ha dhaafa hadduu dhahay, haddii kale isagay jirtaa.
Yaa u tubarac?
Ilaahay ka aqbalo isaga.
Gabadhan waa ka dhacsan tahay biya adeer baa muud gal qurxay.
War kama War waraa.
Uusan qabin uu taataabto, saqiirka kabiirka ah xuurka ah baa la weydiinaya, wuu og yahay inay dembi tahay. Anigii ay baneeyey gabar aana qabin inaa sushumiyo taataabto qaqaabto, dee diinteenna ima banayn. Innaga dhaqankeenna diinteenna ka weyn. Haddii aa leedihiin waxba yaan la sheegin, waxba yaan la caddayn, adeer ka daaya. Wax walba tubaraac ma noqdaan, runtaa la isku sheegaya niyo. Adigu haddaad bini aadan u nooshiin, annagu aadana uma noolin dee, runtaa la sheegaya. Magaalo waa madal, dadka joogaan waa markhaanti. Ma duusha hadduu leeyahay dee ma Xisaabta adeer, xisaabta maaha, xisaabta maaha.
Kii xisaabinaya manhina ku darso, Ilaahay baa xisaabin kara dee.
Ilaahay baa bini aadamka xisaabinaya, laakiin inagu maxaa nahay? Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. War wanaagga isfara, xumahana reeba. Yaa diidaya? Who is qofka diidaya dhahay anaa diidaya? Waa kee? Man ra'aa minkum munkaran fali dhegeyso.
Intii wanaag ahaa abwaankaa ka hadlay, abwaankaa ka hadlay intii wanaag ahaa.
Adeer muudgal Muudgal de anaguna waa ka hadlaynaya muudgal. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih. Qofkii idinka midoo munkar arka gacantiisa ha ku reebo. Fain lam yastadic fabilisaani, hadduu awoodi waayana carabkiisa ha ku reebo. Fain lam yastadic fabiqalbi, hadduu awoodi waayana qalbigiisa ha ku reebo. Wakadalika adcafu liimaan. Xaggee u diidaysaa marka? Yaan loo tubaraacin baa laleeyahay. Haddii wax laga hadlo oo la yidhahdo war dhaqanka aanu hagaajino, ciddaa la caayi, no way de walaalle. Qalbada ayuu wada jabay, ninkoo dhan ba wada muraraa dilaac baa tihiin. Maxaa ka muraraa dilaacaysaan? Haddii aan waxba la sheegin, maxaa meesha usoo saartay Gurceelow? Haddii aan wax la isku sheegin, maxaa meesha soo saartay? Waa maxay dumarka ragga wada qiirsan oo wax way carabkooda carisanaya? Dee lama rabo adeer macaane. Idinku haddaa bini aadan u nooshihiin, annagu bini aadan uma noolin, cidna weji kama raadino. Haddaa idinku dadka leefleeftaan, cidna ma leefleefnaniyo. Wixii Ilaahayna faray waa sheegaynaa, walow kaana murra, hadduu murraha ka kharaar yahay. Ina Allaha laa yastaxyi alxaq, xaqa Ilaahay kama xishoodo. Haye, ma duusha hadduu yidhi waxa weye wanaag baa sheegaya, waa u ku saxsan yahay, laakiin isaga ruuxiisa waa u sheegday. Aduu ruuxaagu dad meytiya cayday, dad dhintaa cayday, toobad celi, fafiruu ilallah, Ilaahay u laabo, dadkaa la mid tahay waa lagu sheegaya, waana u qaatay. Haye, maxay baa aflagaada ayaa u tuburaacna marka? No way. Waxyaaba Ilaahay xarimay haddii la rabo in la banaysto, shakhsiyadaadaa banaysan kartaa, laakiin dadka islaamka waxay kugu leeyihiin inay kuu sheegaan oo ku yidhaahdaan Ilaahay ka cabso. Taasna inaad ka xumaato, inaad ka xanaaqdo, inaad ka mudaharaado maaha. Waa in anigu hadda fiiri, waa khaldamaa adduunka. Wallahi waxa ugu jeclahay markii aan gafo ama khalad ku dhaco, qofka yidhaahda Ilaahay ka cabso. Wallahi waxaan aaminsanahay dadku inuu iga dhow yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa imaanaysaa.
Maqashaa awow, ma maqashaa Guri Ceelow?
Bahasha runta ka sheeganiyo waana ka baxay siidaa. Qoomankii hore lasoo diray waxay kaga fiican tahay ta'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfaraan, wa tanhawna cani lmunkar, xumahay iska reebaan. Adigu haddaa xumo reebtay, dembi ma aadan gelin, ajri xasanaad baaba kuu sugnaaday. Ma waxaa ka toobad keenaysaa xumadii iyo dadkii dhintay iyo meygagii aad cayday oo baa ka toobad keenaysaa, mise wax maxaa ka toobad keenaysaa? Anigu waa kugu wereeraya.
In adeerow, horaan kuwa uga wada toobad keenayo dee. Markaan anigu sideedaba waxa weeyaan dee salaad walbo tukadaba waxa weeyaan waxaa dembigii ugu dambeeyey baan ka toobad keenaa. Markaa dembigii ugu dambeeyey, Ilaahayow, bislo oo waxa weye Salma Jaamac xambaarsan baan caawa dhul hoos fadhiyaan leeyahay. Hay, Ilaah uga dembi dhaaf. Yaa ii baneeyey inaan hoos fadhiisto?
Waa mahadsan tahay.
Maanaa dembiga lale anugu?
Annaga yaa noo baneeyey marka?
Ilaahay ma ogola inaad ku fiirsatid, Ilaahayna ma ogola dee wixii sharciga inaad ka sheegtid.
Ilaahay ma ogola inaad ummadda caadi inaad ummaddii Soomaaliyeed usoo hormarto isku raran, inaad ummad isku raran, inaad isku raran ummaddii Soomaaliyeed ku soo hogaamiso oo aad tidhaahdid waxa weeye halkaa ay kugu yimaadaan gabdhihi yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa oo ay waxa kula daawadaan caawa oo dhan, oo bal halkaa hadday gacanta ku hayo, bal halkaa hadday kor u
Ilaahay waa ogol yahay.
Okay, su'aal kalaa ku weydiinaya.
qaaday, bal halkaa hadday laba luga taagtay, alla bal tan kale garhka Inaa lilaahi wa dembi baan galay caawa.
Ma dushaay waa ka baxay adeer hal mar ma dushaay su'aal kalaa ku weydiinaya waa ka baxaya. Awal su'aal kalaa su'aal kalaa ku weydiinaya waa ka baxaya horta. Su'aal kalaa ku weydiinaya, waxaa ku weydiinaya dadka wanaagga la faro oo la yidhaahdo iyo waxyaabaha keenaya dhaqan xumada iyo ma garanaysa macnaha diinteena suuban ayna dhammayn oo ayna bannayn waa wax wanaagsan, moogtahay, oo dadka ha loo caqli celiyo in la yidhaahdo gabdhaha muslimaadka ah sharaftooda ha la ilaaliyo, waa wax wanaagsan.
Hay.
Nin walba gabar baa la dhalatay, uu dhali, uu u dhixi, waa hooyadii. Hadda ma garatay?
Gabdhaha babliga la keenayo oo laiska taataabanayo oo waxa weye mataqaanaa stiinku iskaga socdo hala joojiyo haddii la yidhaahdo, qof walba waajib bay ku tahay inuu reebo niyaho. Alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Anigu waa kasoo horjeeda shaksi ataag, laakiin si guud waxaa loo sheego. Haddii aad si guud wax u sheegaysaan oo leedihin dhaqankan oo kale dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, waajib bay idinku tahay inaad sheegtaan oo weliba meel dheer gaarsiisaan. Waa taageersanahay. Midna waa kasoo horjeedaa. Isugu ilaa khaliifow waa ka baxayaa. Ha ilaahay hadalkan sisino.
Saaran Ilaahay baan idinku dhaariya, sidana soo qasqas ma aha, qasqaska lagu sheegaaba waa sidan.
Sug. Marka aan ka baxay marka adiga abwan waxa ku
Hadda sida lagu Hadda sawirka intayna kii kala gaadhin, hadda sawirkayna dul yaalaay dee waa sawirkii gacaliso loogu talagalay. Gacaliso macaan badan, xabiibti, mayaad ooyeysaa? Mayaad ilmaynaysaa? Raalli iga noqo bes, mar dambe u noqon maayo. Waa waxaasaan warba, waxaasaan cawan guri ceel baa noole gurigaa jir. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Been baan dul fadhinaa, waa been cad oo ay nagu hogaaminayaan farta xaaji iyo bisla. Walaalayaal, nagu qaad Soomaaliya.
Ma dushaayo dad badan baa waxay odhanaya iisu ma dushaayo Kelmadda fiiri, ma dushaayo.
Been cad.
Dad badan baa waxay odhan waxa weeye gabdhaha muslimaadka wuxuu faray diin baa inagu leenahay, dhaqankeena diintaa ka weyn. Gabadha muslimadda ah Ilaahay shuruudo iyo waajibaad buu faray. Inay shuruudihii iyo waajibaadkii Ilaahay saaray rag iyo dumarba ay ka soo baxaan waa loo baahan yahay. Niyo ilma adeerayaalow, haddii inagu dhaqanba in adeer waa ka Waa i weydiinaysaa.
Inaan may qodoban ku weydiiyo, inaan qodoban ku weydiiyo. Dee maya, arrin khaldan ba maya, arrintanaaba kugu filan inaad irday.
Abwaan.
Bal hadda gabdhaha halkan ii joogay ee Soomaaliyeed ee waxa weeye maskaxda beenta uu ka geliyey hadda wax ka maqan kuwan marka laga hadlayo, kuwan hadda hoos jooga wax ka maqan ma jiraan, sababta kuwan waxba kuma dhaamaan, only dembi baa ka maqan.
Waa sax.
Laakiin maskaxdoodu haddana maxay samaynaysaa? Wax fiican inay haystaan camal bay qaar u qaadan karaan, soo gabdho yar baa ku jira meesha.
Waka usug marka Taasaa ka jawaabaya.
Ma fahantay?
Fiiri abwaan.
Haa Wata qodobka wakaa dembiga la gelaya kaas weeye.
Qodobkaasaa dul istaagayna. Fiiri, gabdhahan waxaa la yidhi wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Gabdho waxaa jira hadda alla kacabsigu uu ku dambeeyo, hoos bay joogaan. Waxay rabaan dembiyada noocan oo kale ah inay ku kacaan. Haddii dembiyada noocan oo kale ah loo fududeeyo oo qosolka loo badiyo oo waxa weeye nahynahyada loo badiyo, waa bini aadan, dumarku waa niswaan, waa ku kacayaan, berrina mid kale soo kaxaysanayaan, iyagiina halkaasaa lagu jijiidaya. Waa khalad. Laakiin hadday arkaan Soomaalidu inay kasoo horjeedo dhaqamada noocan oo kale ah oo diinta ka fog oo dhaqanka ka fog, iyagu dib bay isku gaabinayaan. Inagu marka yeenaa noqon qoom ay raggoodu caadaystaan inay dumarkooda babliga usoo saaraan. Dayuus ba rasuulka la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dayuusku waa maxay baa la yidhi. Fiiri kelmadda dayuus axaadiista ku jirta, baara oo culimada weydiiya. Rasuulka Ilaahay oo dayuus waa maxay? Dayuusku waa ninka macsida raalliga ugaga noqda qoyskiisa iyo caarkiisa. Qoyskiisa iyo caarkiisa waa maxay? Waa walaashii, hooyadii, inaabtidii, inaadeertii, tuu dhalay, midda uu qabo. Nin walba waxaa ku waajiba gabadhiisa iyo walaashii iyo hooyadii iyo gabdhaha muslimaadka ah inuu sharafkooda ilaaliyo, waana waajib weeye. Waxa anugu yidhi maaha. Yaa maanta odhanaya, nin baa dadka TikToka joogaa weydiinaya, yaa maanta odhanaya walaashay waxaan rabaa inaan ku daro nin halkaas ku istiiminaya? No way walaale. Anu kulley hal gabar baa la dhalatay, ma rabo. Haye, shanteeda waqti inay tukato, maalintii ay waxa weeye shaawadeeda ay qaangaartana inay nin xalaala ii keento, aan ku meheriyo waddo loo dhan yahay. Laakiin in public lasoo istaajiyo, waxa weeye garka loo salaaxo, waxa weeye la qaadqaado, waxa weeye hadba TV ay kasoo muuqato, no way. Waajib baa iga saaran walaalle. Ha, in Allaha laa yastaxyi alxaq. Haddaa marka aa leedihiin waa masayrsan tahay, war anu gabdho waa shukaansadaa dee, laakiin gabar markaa shukaansanayo waa publica keena? No way, public ma keenaayo dee. Sababuhu Ilaahay ii jidayaa maraya. Nin aan gabar shukaansan ma jiro, raggu khaniisiin maaha. Nin walba gabar waa shukaansadaa, nin walba gabar waa la hasaawaa, laakiin waddadii Ilaahay ugu talagalaan maraa. Dembiguna waa labo. Dembiga daahirka in laga dhigtaa khaldan. Dembi aadana aan dembi gelin ma jiro. Kullu bini aadam yakhda wa ghayra khadaa'ina tawaabiin. Bini aadamku waa kuwa gafaa, laakiin waa kuwa toobad celiya. Haddaanu gafno oo luuqyada ku gafno, Ilahay baa toobadda nagu leh. Laakiin ummadda islaamka ah u soo gudbin mayno dembiyo daahir ah. Dembiyada daahirka ahna waa la iska qabanaya, runtaa la isku sheegaya, walow kaana mura. Hadda waa wax soo qortaan, waa maseersan tihiin, horumarkiisaa ka xun tihiin. Maanaan afar gabdhood soo kaxaysan karin? Waa maya, waa soo kaxaysan karaa. Laakiin ummadda islaamka Absolutely.
Masayr ma jiro, masayr ma jiro. Qodob diin iyo dhaqana baan ka hadlaynaa. Dhegaysta, waxaa meesha laga hadlayaa in dadku ay tabaniyaan wax aan jirin oo indhasaraacaad ah looma baahnaa. Sideeda meesha hadda ay taagan yihiin kuwa madaxa bannaan ee aan nin una qabin ee hadda wax soo qorqoraya halkan jooga iyo meesha ay garanayaan ee ay ku dhasheen oo markaa la yidhahda sidaa doonta ugu galgalo, labadaa makaam mid u dhexeeyaay waa mid qarsoodi ah oo waxa weeyaan un heshiisyada iyo qaabka wax u dhacayaan iyo waxyaaba laga wada hadli karo, halka sida lagu gaari karo waddadaas. Laakiin in loo sawiro dadkii oo Isxambaar la tuso oo wax ka sokeeya ay gabdhuhu ku fikiraan dariiqa xalaasha ah ee meesha dambe, macnaha geedi inaad gabadhay meeshaada deganaato hadda aad joogto, wax ka sokeeya in lagu tuso oo waxaa ka jira no laba guri, guriga hooyada iyo guriga lagula aaday ku ilmo dhalayso u weynayso. Waxa u dhexeeyaay waa sir, sir weeye waxa u dhexeeyaay, public ma ahaba. Wax faana ana kuma jira waxa u dhexeeya waddada. Ilaahow Rabbigayow, Ilaahayow Rabbigayow, anuun isxambaar gelin Ilaahow dhaafi, waa inaad ku fikirtaa. Anuun isxambaar iyo faraka ciyaarow iyo lefleefow anuun ku dhicin, yaa Allah, maqaamka xalaasha igu o saasaa layska rabaa de inaade ee layskama rabo. Ilaahow garhka lay qabtaa, Ilaahow sidii silme lay qaada. No walaale, layskama rabo. Dariiq ayaa laydinku wada daamin, jidka laandayrtaa baa la yidhahdaa, waa lagu fashilmaa. Haa, Ilaahay baa kuu cadhoonaya, ummaddaa ku nacladaysa, junuud baa kugu soo deganaysa, ilma saalaxa ma dhalaysid, fooshu waa ku gubi doontaa, uurtuna markaad uurkaada ku weynaanaysaa, dhiigkarkaaguna wuu soo degdegayaa, cirradu markaaba way kaa soo baxaysaa, ilkuhuna markaaba way kaa kharaabayaan, adiga dhaba qub iyo qax kama baxaysidba haddii aad dariiqa cad ee firqaamay kuu sheegtay aad daba martid. Kaa marka muxuu yahay? Kow, ummadda dembi ha ka gelin. Haddaad dembi xitaa gelayso, ka Allah Ilaahay waxba kama qarsoomaan isaga. Ilaahay ama isku xambaara basmentiga hoose ama isku xambaara waxa weeyaan maaragtay Indian Oceanka hoostiisa maraakiibta gujiska ee marta, Allah isagu waa kii ku arka. Waxaase dembi labaada wixii aad ogeyd Allah inuu arkayo, ummaddiina arag, maxaa naga galay inaad tidhahdid sida bisle. Dembiga ugu weyn ka ummadda laga galo Ilaahay ma cabiyaba badanaa, way adag tahay.
Adkaate.
Macnaha ummadda dembi ha ka gelin walaale. Macnaha fiiri, hal dembi taagan oo daaha gadaashiisa ah, hal dembi oo daaha gadaashiisa ah taagan oo Ilaahay waa Raxmaan, waa Raxiim, waa Qofar Raxiim, waa cafi. Dembi haddaad gasho gadaal taagan, waxaa weeye adigoo iilka
Ma dushaayo xadiis baa ku hayaa, xadiis baa ku hayaa.
Iikaadi, dhaqamadaadu yayna sababin adoo iilka jiifa kuwa lagaa koobiyeeyo kugu soconaya oo ay gabadh gurigoodii joogta oo waxa weeyaan lagu isu dulsaaran yihiin.
Absolutely, absolutely.
Haa, waxaa weeyaan ay tidhaahdo sidii heble waa caadisatay, heble saa yeeshay ama hebel uu sidaa yeelay.
Professor, soo dhowow.
Waa dembigaasi forever adoo dhintay buu kugu soconaya xitaa.
Ma dushaayow nin baa
Marka ama xaaraan.
Hal mar isug, ma dushaayow, nin baa rasuulka u yimid horta nabiga ku saliya.
Adkaate, adkaate.
Fiiri, nin baa rasuulka u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa inaad zinada ii banayso, zinada inaa ii banaysaa rabaa," buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma caayin. Cumar baa seefta la buuxiyey. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkaanu dembi buu xalaashanaya, surka ka jaraya." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma oran "Cumar uu surka ka jar ama dila," ma uusan oran. Meel yar buu wax ka tusay. Salluu cala nabiy. Bal fiiriya, waa diiniya markaa u hadlayno, ila meesha innagu waxa usoo furnay inaanu dhaqan ku reebno. Okay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ma jeceshahay hooyada in laga zinaysto?" "Waa maya." "Walaashaana?" "Waa maya." "Midda waxa weeye aad qabtana?" "Waa maya." "Midda aad dhashana?" "Waa maya." Gabdhuhu wuxuu yidhi waa sidaas oo kale, nin walba gabar baa la dhalatay, nin walba gabar buu dhalay, nin walbana hooyaa dhashay. Rasuulka Ilaahay uu yidhi: "Bes, maanta ay ugu dambaysaa." Okay, maanta ma waxa inuu ku jiraa innaga ka rag ahaan ninka daxaawaleyda, ma waxa inuu ku jiraa nin raalli ka noqonaya walaashii in publiga la keeno, lagu salsalaaxo, la qaadqaado, hadda waxa weeye mataqaanaa gaari la saaro? Waa maya. In la yidhahay hal nin oo dayuus
Duulayaabe waa ninka sida aniga walaasha ku sameeya, wallaahi bilaahi talaan adduunka ku noolaan.
Aan ku dhameeyo marka, aan ku dhameeyo.
Wallaahi isagaan dhabi lahaa, waa dhabi lahaa.
Point baa u socdaa. Point baa u socdaa, aan ku dhameeyo, point baa u socdaa. Okay, hal nin baa samayn kara, waana ninka dayuuska ah. Dayuuskuna waa ninka xumaha iyo macsida raalli ugaga noqda waxa weeye caarkiisa iyo intuu mas-uul ka yahay. Okay, gabdhaha muslimaadkana waxa u sheegayaa: gabaray, waxaad sharaf leedahay, waxaad geyaan tahay, waxaad Ilaahay raalli gelinaysaa, waalidkaaga raalli gelinaysaa markii aad waxa weeye sharafkaaga ilaaliso, aad ilaaliso lugtaada meesha aad dhigayso, aad ilaaliso waalid baa ku dhalay keligaa ma naga daayaniyo koolka naga dhaafa saaxiibayaal. Fiiriya marka, middaa ku dara waxa weeye gabar walba, nin walboo madashan jooga ama nin walboo Soomaaliya ama nin walboo Islaama wuxuu rabaa niyahow gabar dhowrsan buu rabaa niyahow.
Ninna ma rabo gabar waxa weye siday rabto iyo siday ay rabto iyo sida ay raalli ku tahay samaynaysaa. Gabaray, marka koowaad Ilaahay ka fikir. Ayaaban macduudaad baa joogaysaa berriya saa dambe aakhiro. Marka Ilaahay aa hor tagtana su'aal buu Ilaahay ku weydiin doonaa.
Dul istaagtaa hadda ninkani ileen gabadha reer baa dhalaye iyo dad bay walaala tahay.
Waa la dul istaagayaa. Bointigaasaa u socdaa.
Gabadhan ileen ninkani ma qabee, maylka da wuxuu uga bixinaya reerka gabadha, muxuu gacanta kala doonay afkeeda?
Bointigaasaa u socdaa isug. Marka bointigaas ku saaran waa gacantaada. Waajibka labaad oo ku saaran waa carabkaaga. Kan saddexaadna.